Masaajidka Rusheeye ee magaalada Hargeysa waxaa ka bilaabmay tartanka Qur'aanka Kariimka ah ee Xaaji Maxamed Awsiciid, kaas oo ay maalgelisay sharikadda dhanka internetka ee SO. Munaasabadda furitaanka tartanka Qur'aanka Kariimka ah waxaa ugu horreyn ka hadlay Cabdirasaaq Xasan Rakoob oo ka mid a mas-uuliyiinta sharikadda Somcable.
Tartankan waa markii labaad ama sanadkii labaad ee aanu si joogto ah u qabanno. Ujeeddada aanu tartankan aanu ka leenahay waxa weeye inaannu dhiirigelinno kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dhiirigelinta aanu dhiirigelinayno kitaabka Alleh oo aanu tusayno dadkaa sida kitaabka Ilaahay inay annaga nagu weyn yihiin, shirkadda ku weyn yihiin, cid kastoo muslimiin ahna ay ku weyn yihiin. Sababta aanu Hargeysa ugu doorannay, de wasiirkiina wuu fadhiyaa, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, isagaa nagu yidhi sanadkii hore Hargeysa ma laha tartan u gaara, isagii Sheekh Maxamed Aadan, laakiin magaalooyin kastoo Somaliland way leeyihiin. Hargeysa kan ha loo gaar yeelo, xaafadaha iyo degmooyinka Hargeysa ha loo gaar yeelo oo ha noqoto tartan ay u gaar yihiin. Sanadkan waxa kale u gaar leeyahay in dhammaan ardaydaasi ay yihiin ardaydii 15-ka jis ee qur-aankaa xifdisanayd. Sharaf weyn bay noo tahay oo wax kasta oo aanu qabanno ka noogu mudan baanu maanta u aragnaa xaqiiqatan, ka noogu mudan ee aanu bulsho wax ku soo celinno ayay annaga noo tahay.
Intaasi kadib waxaa iyana halkaasi ka hadlay marti sharaftii lagu soo casuumay oo ay ka mid ahaayeen culimaaudiinka waddanka.
Waxaynu u mahadnaqaynaa una ducaynaynaa xajigeenna qiimaha leh ee Xaaji Maxamed ow Siciid iyo shirkadiisa iyo howlwadeennadiisa runtii inoo soo qabanqaabiyey barnaamijkan qiimaha leh lagu karaamaynayo ee lagu maamuusayo dhallinyaradeenna Ilaahay kitaabkiisa xambaaray ee baranaya ee ku dhex jira. Waxaanan leenahay Ilaahay ha kuugu barakeeyo hantidaada iyo ehelkaaga iyo waxaad haysato dhan, Allah kugu barakeeyo.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay qabanqaabadeeda iyo agaasinkeeda, da'yartaa yaryar ee carruurta ah lagaga farxinayo kitaabka Ilaahay, lagu jeclaysiinayo, lagu dhiirigelinayo, loogu mahadnaqayo heerka fiicane ay soo gaadheen. Runtii wax aad iyo aada u qiimo badan weeyaan.
Mubaarig Muuse oo ku hadlayey afka xubnaha guddida kala saaraysa tartankan Qur'aanka Kariimka ah ee Xaaji Maxamed Awsiciid ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Runtii tartankani waa tartan laysku arkay, degmooyinka Hargeysa oo dhan baa ka soo wada qayb galay, madaarista oo dhan bay si siman mu'asasada Karam iyagoo eegaya oo tixgelinaya madaarista iyo nisba ahaan ama percentage ahaan sida weliba ay u kala badan yihiin ayaa madrasad walba loo qoondeeyey tiro. Tiradii baa markaasi lagu soo saaray.
Guddoomiyaha mu'asasada Alkaram iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Somaliland oo iyaguna ka hadlay tartanka Qur'aanka Kariimka ah ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan u mahadnaqayaa runtii ardayda qiimaha badan iyo macallimiintooda soo diyaariyey. Waxaan leeyahay Allaha idin barakeeyo. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa shirkadda Soo iyo mulkiilaheeda iyo runtii mas-uuliyiinteeda oo inagala fadhiyo Sheekh Cabdirasaaq Xasan Rakuub oo runtii arrimaha bulshada u qaabilsan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay idin barakeeyo. Shirkadda ma aha runtii shaqadii aanu wada qabanay tan Qur-aanka keliya maaha, howlo kale ayaanu wada qabanay oo arrimaha bulshada ah oo runtii ay maalgeliyeen oo aanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Shirkaddu way kaga duwan tahay shirkadaha kale. Laga yaabaa in saddex qof la maamuuso ama tiro kooban la maamuuso, laakiin 20 arday baa la maamuusaya. Marka waa uga mahad celinaynaa taana.
Runtii waa wax aad iyo aad runtii u muhiima. Waxaa kaloo iyaduna runtii muhiim ah in bil Rabadaan oo dadku sooman yihiin oy dhallinyartu sooman yihiin iyadana in lagu beegaa, iyaduna waa ajar kale iyo khayr kale oo labaad oo isbiirsaday. Marka mulkiilaha shirkadda MSG Maxamed Aw Siciid runtii waanu u ducaynaynaa in Ilaahay maalkiisa iyo runtii magaciisa iyo runtii Ilaahay u barakeeyo. Marka jasaaka Allahu baanu leenahay Maxamed Aw Siciid.
Gabagabada xafladda furitaanka tartanka Qur'aanka Kariimka ah ee Xaaji Maxamed Aw Siciid waxaa ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed.
Caasimadduna waxaa ku nool intaasoo xaafid iyo intaasoo madrasadood iyo intaasoo malcaamadood oo runtii ku mashquulsan Qur-aanka. Sidaa darteed inay hesho caasimaddu muxuu ahaa dhiirigelin khaasa oo u dhigma tiradeeda u dhigma ayay ku habbooneed. Tiiba fikraddu ay ahayd oo nala qaatay shirkadduna, Ilaahay khayr ha siiyo. Waa taa maanta aynu doorkii labaad ama maaragtay wareeggii labaad ee sanad guuradii labaad inaynu samayno oo aynu maanta ku maamuusno carruurta Ilaahay karaameeyey ee sharafta leh. Marka shirkadda waa hambalyeynaynaa, waxaan leenahay nasiib baa yeelateen, Ilahay baa idin waafajiyey subxana wa tacaala. Ilaahayna subxana wa tacaala uma kala qaada, wuu kala qariyaa. Marka Ilahay baa idin qariyey, waxa ay khayrka Ilaahay subxana wa taala idin qariyey ku sugnaada.
Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishin Kasaab, Hargeysa.